Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday safiir ku-xigeenka dowladda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Cabdi Maxamuud, kaas oo ku sugan deegaanada maamulka Somaliland. Ambasadoorka ayaa xilliga weerarka lagu qaadaya waxuu ku sugnaa gobolka Awdal ee deegaanada maamulka Somaliland, waxaana la sheegana weerar ay ku qaadeen koox ilaa hadda aan heebtooda la aqoonsan. Gudoomiyaha gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee safiir ku-xigeenka Jabuuti, kaasoo hadda xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka guud ee Awdal.
Ambasadorka xaaladiisa caafimaad aad iyo aad bay wacantay, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee gobolka Awdal ee degmada Boorame xaruntiisu tahay. Safiirku aad buu u wacan yahay xaaladiisa caafimaad, waxyeelada soo gaadhayna runtii aad buu uga ladan yahay sidii la moodayay. Wuu miyir qabaa, wuu caafimaad qabaa, wuu hadlayaa, marbana mar ka dambeysa wuu ka soo reynaya. Waxaana Ilaahay ugu rajeynayna Ilaahay u booyadhayo oo uu ka kiciyo. Waxa kale oo kiiska ilaa iyo markii dhacdadaas dhacday ilaa iyo caawa gacanta ku haya laamahii amniga ee hawshan u xil saarnaa, baadhisteediina way socotaa. Waxaana rajaynaynaa in si dhaqsa ah ciddii falkaa geystay loo aqoonsado. Baadhistaanaynu iyo booliiska iyo laamaha ku shaqale baanaynu ka warsugaynaa arrintaasi.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska Somaliland oo ka hadlay falka weerarka ee lagu qaaday safiir ku-xigeenka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Cabdi Maxamuud, ayaa fariin adag u diray shakhsiyaad uu sheegay in falal amni darro ay ka geystaan deegaanada maamulka Somaliland.
Dembiga iyo ciddii gashay mas-uuliyaddeeda dowladday saaran tahay, hay-adaha nabadgelyaday saaran tahay. Baadhistaasina waa mid socota, waana midaan rajaynayno inaan ku guulaysano oo Ilaahay noo fududeeyo oo iska soo dhammaan doonta. Waxaan dad badan oo si khaldan uga faaidaysanaya hadalka waxaan kula talinayaa oon ugu digayaa inay arrimaha faraha kala baxaan, howlahana ciddii leh ay faraha uga qaadaan. Waa sargaal qaran weeyaan, waa madax, waa safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Somaliland u jooga. Nin la sahlsanayo isaga iyo keyrkii iyo qof kastoo Somaliland oo dhibi gaadho maaha. Waxaan uga digayaa uun dadkaas kale ee sida khaldan u fikiraya, sida khaldanna dadka wax uga sheegaya, inay arrintaa ka waantoomaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.